Meeshaan saaka aan joognaa waxa weeye Boqolooc meesha la yidhaahdo. Alxamdulilah, waxaa noogu yimi wafdi ka socda dad caafimaadka Galmudug ka socda. Walaalayaalow, sidaad u dareensantihiin, wasaaradda Galmudug wax badan ayaan ka tirsanayn, waxbaan ka sugaynay. Wax caafimaadka ah oo ah beryahan dambe naga soo gaaray ma jiraan. Hadda meeshaan aan joognaa waa isbitaalkii, wax dawaa ma leh. Isbitaalka waxaa noo dhisay qolo jaariyad ah. Waxaan rabnay inaan la kaalmaysano maamulada, maamulkii iyo wasaaraddii. In muddo ah wax dawaa iyo wax maaragtay dhismaah iyo wax siyaadaa iyo wax mushaara midna kama hayno. Waxaan rabnaa saakay, maadaama qolo caafimaadka ka socota wasaaradda Galmudug ay nala joogaan, waxaan codsanaynaa in dawo deg dega naloo keeno. Dadkii oo dhan way naga xanuunsan yihiin. Hadda ilaa 30 qof meelahaasaa barbar u taallo xanuunsan. Been ma aha, beendoodi mayno. Waxaan rabnaa in dawo aan hello, inaan hello mushaar nagu filan oo dadkii dhakhaatiirta noo shaqayn lahaa ay mushaar helaan. Waxaan rabnaa isbitaalku sidaan hadda uu xiran yahay, in waa naga xiran yahay hadda, inuu naloo furo, naloo qalabeeyo, dawo nagu filan naloo keeno. Sidoo kale caafimaadka markuu saa noogu ciilan yahay, haddana waxbarashadii wax aan ka hayno haba yaraatee ma lahan. Xarun waxaan dhisnay, meel waxaan calaamadaynay xarun caafimaad, xarun waxbarasho oo iskuulkii 2 sano ka hor baa waxaa la yidhi waa laydin dhisayaa. Wax naloo dhisay iyo wax naloo qabta ma jiraan. Saaka anoo fududaynaya waxaan codsanayaa in iskuulkaas 200 dad gaaraya ama 150 gaaraya meeshaan ku nool waxay sugayaan xaruntii waxbarasho iyo xuquuqday lahaayeen. Dadka annaga noogu jira Galmudug dad annaga wax noo qabta ama noo yimaada ma ahan, waa dad magac ayaga ku qaraabta. Runtii markaan ka hadlayo, magac ayaga ku qaraabtaan. Dad annaga wax noo qabanayana ma ahan, dad noo maqanna ma ahan. Waxaan leeyahay iyaga iyo walaalaha iyo kuwa noogu jira iyo kuwa kale maamulada noogu jira dhammaantood waxaan leenahay meeshaan imaada, wax ka qabta, waxa ka jirana arka. Haddiina wax ka qabanaynaa, war wax idinkuma lahal dhahaya, iskaa wax u qabsa samaynaya, ummado kale xiriir la samaynaya. Waxaan codsanaynaa maanta wixii ka dambeeya ciddii annaga magac ayaga wax ku raadsan jirtay ama magac ayaga sheeganaysaa inay nala aragto wixii aan qabno. Ciddii aan nala arkahayn oo aan noo baahnayna inayna fasaxdo maanta ka bacdi aana isa soo sheegan. Meeshaas waxa weeye waxbarasho la'aan baa nagu haysataa, caafimaad la'aan baa nagu haysaa. Iskuulkii waxa weeye dhagaxdii unbaa la dhignay, booskii baan wareejinay, wax noogu yimaaday iyo wax nooga qabta waa weyn. Biyihii sidoo kale, ceel xaraarkii dadkii sentariye iyo shuban biyood baa ku wada dhacay. Hadda intu sawir ka soo qaadi doona dadkii oo yaalyaala. Waxaan codsanaynaa dawo deg dega inaan helno. Walaalaha caafimaadka ka shaqeeya, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha shaqeynaya, waxaan ka codsanaynaa waxa meeshaan ka jiro oo laga dhigay reserve-ka, reserve wey meeshaan, reserve, waddan reserve aan la geli karin camal baa noqonay. Maanta inaan reserve-ka ka baxnana waa rabnaa, maadaama aysan ka baxahayna in naloo caddeeyo waa rabnaayo. Reserve-nimada iskaga jiri mayne, in naloo caddeeyo oo aan la yidhahdo laydima soo socdo iyo inaan wax deg dega helo, labadaasaan codsanayna. Wabilaahi towfiiq.
Meeshaan Boqolooc baa la yidhaahaa. Waxaa ka jira wax caafimaad darre la yidhaaho iyo wax haddii Ilaahay kuu ron yahay, dadku waa jiran yahay, waa la daadsan yahay. Meeshaan hadda aan ka hadlahayo waa isbitaal, wax hadda yaalna ma jiraan. Dadka waxaa dhisay jaaliyadaha noo dhisay, haddana waa naga xiran yahay, dawo la'aan buu la xiran yahay. Waxaan haddii Ilaahay kuu ron yahay ka codsanaynaa hay'adda madaxa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, caafimaadka in dawo caafimaadna lala soo gaaro baan codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa, meeshaan waxaa ka jira wax waxbarasho la'aan la yidhaaho, ilaa 300 dad aan ka yarayn baa jooga oo iskuul waxbarasho la'aan ah oo iskool ma leh. Meesha oo iskoolka waxa weeye waa calaamadsan tahay. Wax hadda dib dambe noo yimaadana maanan arag. In wax nala kaga qabto oo iskuul naloo dhiso.
Waxbarashada haddii nala ka caawiyo oo dadkii dhakhaatiirta ama iskuulka naloo mushaariyo waa aan rabnaa, waa codsanaynaa. Biyo la'aan waa ka cabanaynaa. Waxaan codsanaynaa in Ilaahay baa kaalmalehe nala ka soo gaaro. Ciddii haddii aan magacayaga sheeganaysa aan waxna noo qabanahayn, aan nala ku hadlayn. Sidaasaan ka codsanaynaa haddii wasaaradda caafimaadka, midda haddii iskuulka waxbarashada, midda biyaha, intaba waxaan codsanaynaa wakaaladda biyaha in nala ka soo gaaro arrintaas.